Maxamed Xuseen Roble ballamadii uu la galay iyo qowlkii uu la galay in dowladda ay doorashadu cadaalad noqonayso, waxaa lagu qalday oo lagu boobay Jawaari oo nin oday ahaa oo la Aadan Madoobe oo isagoo guddoomiye baarlamaan soo maray oo intaas 20 sano ku jiray xil kursiga wuu leeyahay. Sareedaad garanaysiin, Koonfur Galbeed waxaa ka dhacwa ogtihiin, ma taqaannaa Cabdishakuur Cali Miraad garanaysiin iyo siduu ku soo baxay iyo siduu ku yimid. Marka qofkii wax lala rabaa sida aqalka sare, waxaad la socotiin doorashooyinkii boobka ahaa iyo gacanta lagu samaystay ee Baydhaba, ee sida lagu keenay Cabdicasiis Lafgareen, sida Qoorqoor lagu keenay, sida Cali Gudwa lagu keenay. Marka golahan way samreen, way samreen, way samreen. Haddii lama dhihi karo waa niman fudud. Hadda saacaddii ugu dambeysay waxaa u caddaatay haddaanay maanta iska qaban khatartan. Waxay ogaadeen in Maxamed Xuseen Rooble uu laba qof yahay. Marka haddii ra-iisul wasaaraha sharafta Maxamed Xuseen Rooble ma dhihi karin waa beenlow, culays baa jira ama qalbiyan ah ama ah ma taqaannaa waxbaa jira, waxbaa ka hortaagan inuu ma taqaannaa nidaamka dowladnimo ilaaliyo oo uu wixii uu ballan qaaday doorashadii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisu sameeyey Qadar Maxamed Guuleed uu gabar yar keensaday oo meesha soo fariisiiyey oo xijaab u xiray. De waxaas wax loo dul qaadan kara maaha. Waxa Baydhabo ka socda wax loo dul qaadan kara maaha. Waxa Galmudug ee bilowda wax loo dul qaadan kara maaha. Wixii aqalka sare ka dhacay ee madaxda maamul goboleediisa wax loo dul qaadan kara maaha. Marka golahan hadday go'aanka ay ku dheganaadaan, waxaan aaminsanahay say labadii sano u fashiliyeen ee uu ku dirsan lahaa tan u fashilinayaan. Iyaguna wax badan bay fashiliyeen. Beenbeentii shirka Dhuusamareeb bay fashiliyeen, beenbeentii madaxda maamul goboleed isku dayeen ayay fashiliyeen. Laba madax maamul goboleed dee culays baa lagu haya, waa ogtiin dagaalka Siciidana lagu hayo iyo dagaalka lagu haya Axmedoobe. Nina gadaa laga goostay oo la yidhi mataqaana ciidamo loo diray, nina deegaankiisii bari ayaa habeeni maalin kacdoon laga wadaa. Marka go'aankan waxaan u arkaa go'aan muhiim ah. Nimankan musharaxiintuna waa niman aad u samray, maslaxadda Muqdisho ilaaliyey, maslaxadda Soomaaliyeed ilaaliyey, waana niman marka Ilaahay laga baqayo. Ilaa wax walba way awoodeen, waxay u samreeyeen inay dulqaadkaa yeeshaan iyagoo deegaankoodii jooga, ciidankoodii haysta, dhaqaalahoodii haysta, aqoontoodii haysta ayay dulqaateen. Waxa la isku haya waxay war doorashada cadaalad ha laga dhigo, calafka Ilaah baa haya qofka noqonaya. Shalayna golahan waa jiray markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka imanayay 2016-kii, golay samaysteen, sidaa unbay Xasan ugu dheganaayeen. Ee Xasan wuu ka aqli badnaa Farmaajo, isagu doorashuu doontay, qabyuu la baxay, waxbuu isku dayey. Farmaajo idaacad ka hadli maayo, wax isku dayi maayo, dad la hadli maayo. Marka qaabkaa wey. Marka go'aankay soo saareen ka falanqeehan Maxamed Caali waxaan aaminsanahay inuu saameyn yeelan doono, waana ogaan doontiin hadduu Ilahay ka raali noqdo. Arrintan kale ee qodobka labaad ee ah ee khilaafka soo dhex galay Puntland Security Forces iyo madaxda maamul goboleedka Puntland, wax saa usii weyn maaha anise ila muuqato. Waxaana wax khaldaya waxa weeye waa wiilasha xilkan waxaa la yidhi ma taqaannaa hayay muddada dheer. Waxa weeye Asad Cismaan Cabdullaahi xilkan mudduu soo hayey, waxayna ku noqotay muddo markuu aabihii dhintay ilaa 8 sano xilkuu soo hayey. Kadibna walaalkii Maxamuud ayuu dhiibay. Labadii maamul Faroole iyo Cabdulle Gaasna xilkan kamaysan bedelin. Marka laga hadlaayo hadda Siciidani reformka uu wado, reformka ciidanka mudduu soo waday, waana ogtihiin marxaladda ku jirta. Ta labaad, familkani siyaasadday soo galeen. Asad Siciid Cabdullaahi xisbi buu samaystay, musharax Puntland uu noqday. Ninkii labaad ee wuxuu ahaa Siciid ku-xigu ahaa, Muqdishuu tegey, waxay wada hadleen dowladda Puntland ay wada hadleen, saameyn badan buu ku yeeshay siyaasadda Muqdisho. Marka cabsi baa timid. Marka hay'addii dhibaato kale laguma samayn, maadaama ay Puntland ay tahay dad qabiil wax ku qaybsada, qabiil wax ku haysta, isla beeshii inadeerkiis oo Bahdir Rooble isla yihiin baa lagu wareejiyey si maslaxaddii reerkan loo ilaaliyo, ciidankiina ma taqaannaa ay ciidankii sida u ahaadaan, hawshina loo wado. Marka waxa weeye Siciid reformka uu samaynaya waxa weye waa reform ah maadaama ay Asad iyo Maxamuud oo ilmo Cismaan Cabdullaahi ah ay siyaasad galeen oo ay rajo ka qabeen inay hogaamiyaan Puntland, ay rajo ka qabeen inay hogaanka NISA noqdaan, oo ay rajo ka qabaan inay saameyn yeeshaan, dee deganaanshaha Puntland baa ka muhiimsan. Ciidankan Maraykanka lacag usoo dira, Maraykankaasi inkastoo hadda laleeyahayba lacagta waa laga yareeyey, Aaggay ay ka howlgalaanna waa Galgala, waa tuulada Galgala aad garan kartiin, oo 20 kilomitr u jirta wadada Boosaaso isku xirta Garowe. Marka reerka hadda xilka haya iyo wiilka loo magacaabo waa laba noo ilmaadeer hoose ah, waana dad hoose oo hawshooda dhamaysan kara. Marka in Puntland lagu carqaladeeyo wax macnaa ma keenayso. Marka arrintan waxay u taala waxgaradka iyo aqoon-yahanada Puntland dhammaantood in mataqaana arrintan si hoose loo dhameeyo, la taageero go'aanka madaxweynaha, la taageero systemka dowladnimo, maadaama iyagu ay ka maarmeen markii hore siyaa markii xilligii Faroole haddii dowladda federaalka is qabtaan afaaraha may geli jirin. Xilligii Cabdullaahi muxuu ahaa Cabdiweli Gaas haddii arrinta dowladda federaalka is qabtaan siyaasadda ma geli jirin. Xilligiisii Ciidani Asad Cismaan Cabdullaahina siyaasaddu galay oo uu ka daba hadlaya, uu ka dhaga hadlaya, xisbuu samaystay, uu ka daba qaylinaya, muxuu ahaa telefoonay ku wada hadlayaan Fahad Yaasiin, telefoonay ku hadlayaan Farmaajo. Dee amnigii markaa Puntland idaa madax bannaan. Markaa dee reer Cismaan Cabdullaahi Diyaano xaq uma laha markaa dee inay midnimadii iyo amnigii Puntland khatar geliyaan. Talaba haddana reer ahaan waxaa loo ogolaaday in beeshoodii nin ay ilmaadeer laxma yihiin oo ay garanayaan oo ku jiray ciidanka oo muddo mataqaanaa systemka og oo beeshu isla og tahay oo bahadir Rooble isla yihiin oo waxa meesha ku jira isla yihiin, waxoogaa yar oo biciidyahana iyo dhulbahantaa ku jira. Marka waxaan falanqaynayaa aniga, maadaama aanay beeshii wax riska u imanayn, dee arrintuna nimankan taangiye ma haystaan, xerooyin ciidan ma laha, biyo kululey xero ku leeyihiin, biyo kulule xaafadda degan yihiin, reerka degan waa la yaqaanaa iyo meeshay ku taalo. Marka waxa weeye wax dhibaato ana ma aha. Haddii markaa wiilashan ay siyaasadda qaranka Soomaaliya hami ka galay ama ta Puntland hami ka galay, ay muddona aabahoodna soo shaqeey, Allah u naxariistee, iyaga waxaa laga rabaa go'aan ah inay u samraan ciidamadan iyo qoysaskoodan mushaarka qaadanaya inaanay qasgelin. Qasku fidnadan waxay dhibaato ku tahay dadka intaas ku jiray Puntland security forces in la qalalaaseeyo. Waxa weye ciidankan sharaf bay ka leeyihiin beesha caalamka, maamulka Puntland, qofka loo magacaabo waa qof khibrad u leh, iyaga ku jiray, walaaladood ku dhinteen, ilmaadaradood ku dhinteen, usoo dhibaatoobay. Marka in hadda laga maseero waa qalalaase. Marka waxaan u arkaa bulshada Puntland, waxgaradka Puntland, inay u aqli celiyaan reer Cismaan Diyaano oo layahay siyaasad baad gasheen, siyaasaddiina ku adkeed, xisbiyaad furateen, ciidan iyo xisbiyana isma galaan, xafiiskaa banneeya.